Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay soo xirashada markabkii waday qalabkii lagu ballaarin lahaa dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo ay dhowaanahani ku mashquulsanayd wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Adno Abshir Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdi horkacayay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, maamulka gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso ayaa waxay soo dhoweeyeen markab siday qalab loogu talagalay in lagu ballaariyo dekedda magaalada Boosaaso oo maanta kusoo xirtay dekedda magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Ka hor inta aysan soo dhoweyn markabkan kusoo xirtay dekedda magaalada Boosaaso ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, maamulka gobolka Bari ka degmada Boosaaso waxay wada yeesheen kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanayd dayactirka iyo ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa sheegay in marka laga soo tago markabkaani ay jiraan markabyo kale oo sida qalab lagu ballaarinayo dekedda weyn ee magaalada Boosaaso.
Inay noo timi qalabkii ugu horreeyey oo lagu bilaabi lahaa ballaarinta dekedda Boosaasood. Farxaddayda iyo nashaadkayga aad iyo aad bay maanta u sarraysaa. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda reer Puntland, waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dekeddan isticmaasho wax uga soo degaaniin. Ilaahay dankiis sanadka sanadkiisa deked qiimo le baan rajaynaynaa inay halkaa inooga soo baxdo. Qalabkii u horeeyana waa inoo yimi, waana isdaba joogaanin. Maantay dhigaysaa, isla wiigan dhexdiisa ay noqonaysaa, mid kale soo qaadi doontaa. Qalabkii lagu bilaabin hana waa baarjada ayuu saaran yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso ay qayb ka tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland oo horey ay xukuumaddu u ballan qaaday inay horumar ku samayn doonto.
Aanu maanta markhaati ka nahay in qalabkii lagu ballaarinayay dekedda uu soo galay qaybtiisii ugu horreysay, qalabkaasina uu noqon doono runtii qalab shixnado isdaba socda. Hadda waa eegayey waxa ku jiro oo forkliftyadii iyo kareemadii iyo birihii shubka iyo nooc kasta iyo muxuu ahaa simidkii, siduu wasiirku ii sheegay, qalab fara badan baa meeshan ku jira. Waxaa run ahaantii aan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna reer Puntland, xukuumadda iyo shacabka meel kasta ay joogaanba. Weliba si gaara waxaan u sii hambalyaynayaa Boosaaso oo runtii ahayd intii dowladdii Soomaaliyeed ee ay dhacday dhexe meesha keliya wax uga soo baxaan ummadda Soomaaliyeed koone ilaa ka koone ay ahayd.
Dekedda Boosaaso ayaa ah mid ay ka wada faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka soo saartay waxyaabihii ay noloshooda ku maarayn lahaayeen. Adna Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.